Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guuldaro xanuun badan xalay kala kulantay ama ku furfuratay wareegga 16-ka Champions League, waxayna 1-0 kusoo garaacday FC Porto oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda oo ku yaala wadanka Portugal, halkaasi oo fursado badan ay iskaga lumiyeen labada kooxoodba. FC Porto ayaa sameysay khasaarihii ugu weynaa ee xil ciyaareedka ee laga diiwaangeliyo, waxaana sidoo kale kubadda ay goolka la tageen ay awoodi waayeen in ay dhammaystiraan, iyadoona birta ay kaga dhacday laacibka waqtiga dambe go-aamiyey guusha kooxdiisa ay markaasi ka gaartay kooxda Arsenal. Arsenal oo ahayd kooxda inta badan maamuleysay cayaarta oo heshay 10 goorno ayaa 7 jeer oo ay goolka tagtay oo shan ka mid ah ay kubadda ku aadisay goolka aan waxba markaasi ayna keenin, oo ay waxa ay iska khasaariyeen fursado badan oo ay ku hanan kareen in ay goosha si toos ah u toogtaan. Cayaartani oo u muuqanaysay in ay ku dhammaaneyso barbaro ayaa waxaa qalad xun oo aada u weyn sameeyey goolhayaha Rayo oo kasoo baxay goolkiisa, waxaana weerarka rogaal celis ah lagu soo qaaday daqiiqadii 94aad ee waqtiga dheeriga ah ee 4ta daqiiqo ee lagu daray, waxaana goolka niyad jebiyey Arsenal laacibka uu waqtigii hore nasiibka diiday ee markaasi ugu shubay gooshooda. Labadan koox ayaa waxaa bisha dambe ee March isla tegi doonaan garoonka Emirates Stadium oo ay ku kala bixi doonaan labadood midkii markaasi soo badiya. Dhinaca kale, Barcelona ayaa xajisan weysay ama ceshan weysay guul gacanteeda ku jirtay oo ay kala soo laaban lahayd Napoli, laakiin waxa ay ogolaadeen in ay barbaro kala soo laabtaan safarkii ay ku tageen Talyaaniga. Ciyaarta oo aada u adkeed oo fursaduhu koobnaayeen ayaa kooxda Barcelona bandhig fiican ka sameysay qeybtii hore ee ciyaarta garoonka Diego Maradona Stadium, waxayna la timid gool daqiiqadii 60aad oo u dhaliyay Robert Lewandowski kadib dhowr kubadood oo ay khasaariyeen, laakiin weeraryahanka reer Nigeria ayaa asna ee Napoli u keenay goolka barbaraha dhammaadka cayaarta oo 15 daqiiqadood oo keliya ay ka harsaneed cayaaraha dhammaadkeeda. Lugta labaad ee horaanta bisha March ee dhici doonta magaalada ka dhici doonta magaalada Barcelona, halkaasi ayaa loo madalsan yahay in midkood uu ku xaqiijisan doono in uu u gudbo weerarka sideedaad ee halka midka kalena uu tartanka macsalaameyn doono. Waa haddii labada kooxood Napoli iyo Barcelona midkood oo markaasi guuldareysto, mid ayaa hari doonaa, Barca hari doontaa mise waxaa hari doonaa kooxda Napoli ee reer Talyaani.